Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ku saxiixay sharciga dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, iyadoo hore sharcigan loo horgeeyay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka dalka. Goobta heshiiskan uu ku saxiixayay madaxweynaha dalka oo ahayd dugsiga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dalka iyo madaxa hay'adda UNICEF. Waxaana si diran ugu soo dhaweeyay goobta markuu soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya carruurta wax ka barata dugsiga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan uu saxiixay maanta madaxweynaha dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay qayb ka noqonaysaa 199 wadan oo hore u saxiixay heshiiskan oo kale, waxaana faa'iidada uu u leeyahay dowladda Soomaaliya sharciga dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ka sheegtay kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Marwa Khadiija Maxamed Diiriye.
Heshiiskani wuxuu soo maray golayaasha dowladda, golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanahana ayaana horey u geysay, horgeysa ka hor akhrisay golaha shacabka oo ku ansixisay aqlabiyad heerkii ugu sarreysay. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, markaan heshiiskani saxiixno, waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan guntiga dhiisha isaga dhigno sidii aan ugu dhiiran lahayn fulinta heshiiskan iyo meelmarintiisa.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya Master Nicholas Kay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay 23 sano kadib dalka Soomaaliya ay ka hirgeliso dugsiyada waxbarashada oo ay leedahay dowladda.
And for the first time in 23 years, your government has opened schools.
Waa markii u horreysay muddo 23 sano ah dowladda Soomaaliya waxay furtay iskuulle fara badan bay Soomaaliya oo dhan, waddanka oo dhan ka furtay.
145 schools opened and rebuilt across all of Somalia. And 17,400 teachers identified and trained through your Go to School program.
145 iskuul bay dhammaan waddanka oo dhan ka furtay. Barnaamijka iskuullada aada waxaa ka mid ahaa in 17,400 oo macallin lagu tababaray, lagu aqoonsaday in lagu tababaro barnaamijka iyagoo ka mid ah.
These are real achievements, and I congratulate the federal government and UNICEF for those achievements. Well done. Arrintaasi waa guul aad u weyn. Waxaan bogaadin u soo jeedinayaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharciga dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed aad ugu dheeraaday, waxa uuna sheegay in dowladda aysan helin tiro carruur ah oo hore qorshuhu uu ahaa in la hormariyo xuquuqdooda iyo waxbarashadooda.
Waxaan dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay juhdi badan gelisay, u diyaar garowday, kani uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo badanba, in ay qorto sharciyo ilaalinaya xuquuqda carruurta, daryeelaya carruurta, muhiimad siinaya korriimada iyo maxaanku rahay mustaqbal u diyaarinta carruurta. Maanta heshiiskan ansixino ee xuquuqda carruurtana waxa uu ka mid yahay kuwa dowladda Soomaaliya ay ugu diyaarinayso carruurteeda mustaqbalka inay noqdaan hogaamiyeyaal mas'uul heer qaran iyo heer caalami intaba ah. Waxaan anaga ku hadlayaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si siman u heli doono, inaad si siman aad u heshaan adeeg kasta oo dhammaystiraya xuquuqda carruurta. Adeeggaasi hadduu yahay mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid maxaanku rahdaa daryeel kaleba, in dowladda Soomaaliya intii karaankeeda mar walba ay horay u sii marin doonto adeegyada ay u baahan yihiin horumarinta iyo korriimada iyo kobcinta wacyiga dhallinyarada cusub ee soo koraysa, si xanuunka badan ee maanta nahaya ee maxaanku rahdaa dalkeenna haysta aan uga badbaadna haddii aa la yidhaha, oo aynaan ugu soo noqonin mar dambe duruufaha maanta keenta. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada, waxaan mar kale idinkugu hambaliyeyna, idinku dhiirigelinayaa inaad muxuu ahaay aad qaadaan waddadaas macallimiintiina idiin tilmaamayaan, uga daysataan macallimiintiina dhaqanka wanaagsan oo ay idiin sheegayaan, aanad nolosha ku dabaqdaan dhaqankaas wanaagsan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ku xiran yahay hadba qof qof haddii loo qaado sida aad u dadaasha, sida aad muxuu ugu dadaashaan tacliinta. Ma aqbali karno in mar kale dhallinyarada laga dhigto xaabo dabka lagu shido, colaadaha lagu kiciyo ama wax lagu qaribo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku dadaalaysa helidda xuquuqdii ay lahaayeen carruurta Soomaaliyeed. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.